Culummada qaar waxay isweydiiyeen, diinteenu waa cilmi baaris moogtahay, waxay isweydiiyeen su'aal ah: marka aan leenahay muslimiinta laga tiro badan yahay, maxaan uga jeednaa? Ma tiradaan u jeednaa? Hal nacni bilcadad? Ma tiraan u jeednaa? Maxaan u jeednaa? Ta'siirka ay leeyihiin intuu leeyahay? Matalan, muslimiinta Kenya ku nool waa laga tiro badan yahay xagga tirada, laakiin xagga ta'siirka nolosha, dhaqaalaha, siyaasadda, diinta, bulshada, waxay leeyihiin mid ka badan dadka ka badan tirada ahaan. Marka ma dhihi karnaa waa dad u baahan fiqhiga dadka yaryar, Tanzania oo kale, Sangabuur oo kale, Sri Lanka oo kale? Marka la hadal qaado muslimiinta laga badan yahay, markaasba Yurub baan la soo boodnaa ama Maraykan ama Canada. Maaha sidaas bay idhahdeen. Marka maxaan uga jeednaa? Waa inaan qeexno, ma tira mise waa ta'siir, raadka ay leeyihiin nolosha maxay ku leeyihiin? Ma waxaan ka hadlaynaa awoodda ay leeyihiin dhaqaale iyo diin iyo siyaasad, mise waxaan ka hadlaynaa awood la'aanta, iyagoo xitaa badan tiro ahaan, tiradoodu way badan tahay waddannada qaar oo aqalabiya yihiin, sida haggee ka soo qaad, sida Libnaan ka soo qaad. Marka la isku daro sunno iyo shiico, iyagaa ka badan kiristanka. Laakiin marka la isku daro awoodda kiristanku leeyahay iyo awoodda sunnaha iyo shiicadu ay leeyihiin, awoodda kiristanka ee dhaqaalaha ka badan. Masar oo kale, dadka la dhahda Qibtiga oo boqolkiiba laysku haysto 4 baa mise waa 7, iyagu waxay isgaadhsiiyaan 12%. Dadkaasi ma iyakaa ka raad badan, ka xoog badan muslimka ka badan, mise kuwaas baa ka badan? Marka ma odhan karanaa muslimka Masar joogaa xukmul aksariyuu leeyahay, wuxuu ka badan yahay aqaliyadda? Marka maxaan uga jeednaa aksariya, aqaliya, dadka majority-ga ah, dadka maarata minority-ga ah, maxaan uga jeednaa? Waxay yidhaahdeen, su'aal kale isweydiiyeen: ma marxaladda ay dadku socdaan baan ka hadlaynaa, mise waxaan ka hadlaynaa nolosha oo dhan? Ma gobollaan ka hadlaynaa mise caalamka oo dhan? Ma waxaan ka hadlaynaa si daqiiqa oo adag, mise waan iska hadlaynaa un? Waa su'aalo adag bay isweydiiyeen oo ininkuna inaa isweydiisiina. Markaa sidaa daraaddeed qaar waxay idhaahdeen fiqhiga minority-ga iyo dadka laga badan yahay aan iska dayno, han qaadanno fiqhiga jaaliyaadka muslimka, aljaaliya, jaaliyadaha, community-ga muslimka fiqigooga han qaadanno. Qaar kale waxay yidhahdeen han qaadanno fiqhu lbilaad gayr almuslima, waddannada aan islaamka practicalka ku samayn oo shareecadda aan dabaqin inta badan, amba shareecadda wax badan ka dabaqin. Adduunka islaamku wuxuu kala baxaa saddex: waddanno shareecadda inta badan dabaqa, sida Sacuudiga oo kale, wax badan ma dabaqo laakiin wax badan buu dabaqaa Sacuudigu. Waddanno waxaa jira 50% dabaqa, sida Maroc oo kale. Waddanno waxaa jira 30% dabaqa, sida muslimku u badan yihiin, oo ah gaar ahaan fiqhiga qoyska iyo wixii la halmaala, islaamkaa lagu xukuma dadka muslimiinta inta ugu badan. Dastuurada muslimiintu ay haystaanna waxay ku qoraan shareecadda islaamkaan ka soo qaadanayna diinta. Marka waddannada sidaas ah, kuwa aan ahayn sida Maraykanka iyo Kanadiyo, hanu bixina fiqhu lbilaad gayr almuslima. Okay, su'aal kale haddana waan hasaaweynaa: muslinku marka uu ku nool yahay waddannada reer galbeedka ma qariibbaa? Muu ka duwan yahay dadka kale ee muslimkaan ahayn? Xuquuqdiisa maa loo diidaa mise wax badan buu helaa xuquuqdiisa? Maalan, magaalada London la idhaahdo, kursiga magaalada maayarka nin muslima ku fadhiya, markii labaad baa la doortay. Muslimiin fara badan iyaa gobolkeennan Minnesota gaadhay meel sare. Ma waxaa loo xisaabiyaa inay yihiin dad aan Waddani ahayn, Mise waxaa loo eegaa visionka dastuurka inay yihiin dad wadaniya? Markaa ma dhihi karnaa muslimka ku nool reer galbeedku waa khariib, dadka wuu ka duwan yahay, lama rabo? Su'aal kale, muslimka ku nool caalamka islaamka laga sheego, isaga naftiisu ma muslim casiiza oo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa u xoraa, mise isaga naftiisu mashaakilka halkan dadka ku haysan ayaa waddankiisa ku dhex haysta? Su'aalaha waxay abuurayaan, bay yidhahdeen culummadaasi, in aan la oran adduunka loo qaybin labo, aqaliyaat, minority iyo majority in loo qaybin. Saasay yidhahdeen. Waan u qaybinaynaa xaaladda muslimku uu ku sugan yahay ayaan ka dhaqaaqaynaa. Okay, si fiican baan u wadnaa insha Allah. Xadiis waxaa jira nabigeennu yaab uu ku sheegay sal wuxuu yidhi waxaa iman doona waqti dadka muslimiintu ay sida noqonayaan san soo socota, afar sifay yeelanayaan. Kow, marka hore wuxuu yidhi waxay noqonayaan dad marka ay dadka dhex joogaan daad xoora. Daad xoorku waa maxay? Awood male. Daadka xoogga badan leh waxa dul socda oo xoorka badan macno male, saabay noqonayaan. Arrinta labaad waa la qaybtami. Waxaa lagu qaybtami waxa loo yaqaano gumaysi baa fadhiisan Sykes-Picot iyo Madrid, waa la qaybini sida loo qaybsado raashinka. Labo. Marka saddexaad waxaa ku dhici doonaa xubu dunyaa, adduunkay jeclaan doonaan oo waxay nacayaan geerida. Marka afaraad waxaa heli doonaa cudur la ydhahdo wahan. Wahanku waa maxay? Waa dabac, waa dabac. Marka luqadda carabiga la eego, lisaan alcarab wuxuu yidhi alwahanu huwa dacfu, waa dabac, way dabcayaan. Miisaanka awoodda marka la saaro maanta, number one Maraykan, number two China, number three Midowga Yurub, number four Ruush, number five, number six, number seven, number ma soo galayaan. Waxay imanayaan dowladda ugu horeyso Turkiga ah, lambarka 16aad bay imanaysaa. Iiraan baa imanaysa oo Shiico ah, lambarka 29aad. Marka dhaqaalaha la eegana iyo dadka wanaagga noloshoodana, Imaaraat iyo Qatar baa halka hore imanaya oo soo galaya 15ka waddan ee adduunka ugu dhaqaalo fiican ee ugu raaxays badan. Inta kaleetoo dhan kuma jiraan. Marka waxaa jira waxa la dhahdo cilmigu maanta wuxuu baadhaa xadiiska isagoo laga dhaqaaqayo. Ummaduhu waa labo: alakhariya alhaziila, dad fara badan oo majority ah laakiin meager ah, yar oo haziila oo itaal daran. Ingiriisku saas u yaqaanaa, Faranjiguna wuxuu dhahdaa la majorité, wuxuu dhahdaa la maigre majority. Waxay kana tahay dad badan oo itaal yar, way badan yihiin min xaysu alcadad, laakiin waa haziil, awood ma leh. Alakhariya alhaziila waxaa lagu baadhaa cilmiga anthropologiga. Dadka ayaa loo soo qaataa, ma taqaanin? Waxaa la soo qaataa muslimiinta Etoobiya. Muslimiinta Etoobiya waa aksariya laakiin waa haziila. Dhinaca labaad waxaa jira waxa dhahdo alaqaliya almu'athira. Waxaa jirata dadka minoritiga yar laakiin influentialka oo le waxa loo yaqaano influential oo majoritygu ta'siirka leh, yaab badan. Waxay dhahdaan culummadu, Yuhuuddu Maraykanka waa 3% ama 2.5, laakiin marka jaamicadaha la tago waa 30% ardayda iyo macallimiintaba. Laakiin jaamicadaha waa weyn marka la tago, sida Harvard oo kale, sida Columbia oo kale, maxay yihiin? 30%. Dowladda dadkeygana waa 2.5% ama 3%. 3% wuxuu tagay 30%. Dhinaca kale waxaa la dhahdaa maalqabeennadu waxay gaadhsiisan yihiin 47%. 47% maalqabeennadu waaweyn waa Yuhuud, laakiin tiradoodu waa maxay?
Waa 3%. Marka waa tiro laga tiro badan yahay, laakiin awood lacag iyo awood cilmi iyo gacanta ku dhigeen. Waxaa ku dheer awood warbaahin iyo awood fikrad samayn. Dhinaca labaad, waxaa jira dad muslimiina oo halkaa gaadhay. Inaa is yaraysatiin maaha. Waxaa ka mid ah muslimiinta Kenya. Muslimiinta Kenya waxa weeyaan waa aqaliya, 30%, laakiin ta'siirkoogu waa 65%. Waxaa wax cilmi oo diraasaad la sameeyey, 65% ta'siirka muslimiintu Kenya halkaasuu socdaa iminka. Waxay leeyihiin culummada anthropologiga baadha, sida ay u socoto Kenya hadday u socoto, 15 ilaa 20 sano gudaheega madaxweyne muslima ka talin doona Kenya, sida Tanzaniyaba gabadh madaxweynaha oo muslimada ay uga taliso iminka. Arrintaas maxaa keenay? Waxaa keenay aqaliyaddii dadkii laga badnaaya muslimiintu waxay qaateen awoodda. Waan sheegi doonaa markaa. Koonfur Afrika ka mid ah. Koonfur Afrika muslimiintu waa 7%, 8, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin ta'siirkoogu waa 25%. 25% muslimiinta Koonfurta Afrika ta'siirkoogu halkaasuu gaadhsiisan yahay, koray u soo kaceen. Waxay culummadu leeyihiin Beljiga muslimiinta degani waa 9%, laakiin dhaqdhaqaaqa nolosha 25% bay ka yihiin. Soo socdaan. Hindiya muslimiinta degani waa 15% iyo wax ka yar, laakiin nolosha waxay kaga jiraan 30%. Intaas waxaan uga jeeda waxa weeyaan, ma aha uun dadka asalkoogu Yuhuudda yahay ee soo maray dariiq ay isku hagaajiyaan inay adduunka ka talin karaan. Muslimiin baa jirta sidaa ugu ah wadannadooda yakana iyakoo yar tiradoodu. Singapore waxaa xakunta gabadh muslimada oo xijaaban. Ra-iisul wasaaraha Singapore waa haweeney muslimada oo xijaabkeegu kaamil yahay, shanta waqti tukata, diinta islaamka ku fiican, weliba diraaso islaamiya samaysay. Waxay tidhaahdaa: waxaan ku xakumaa Senegaal, Sangabuur, cibaado. Ilaahay baan soo caabudaa, shaqadeeduna waa cibaado, suuradda islaamkaan bixiyaa. Waa Singapore. Singapore ma taqaanin? Waa waddanka number one ka ah dhaqaalaha dunida, waa waddanka baasaboorka koowaad ee adduunka ugu awood badan. 165 dowladood baa lagu tagaa bilaa visa lagu galaa, visa la'aan baa lagu galaa. 165 wuu ka xoog badan yahay baasaboorada Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Waddanka noocaasa gabadh muslima ka talisa. Muslimiintu way ku awood badan yihiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo tacliin ahaan. Waxaa ka mid ah Sri Lanka. Sri Lanka muslimiinta joogtaayi 100% waxay ka baxeen ummiyadda. Qof jaahiloo wax qorin wax aqrin ma jiro. Muslimiinta Sri Lanka joogtaayi waa wada xoololey, waana wada mutadayiniin, diintay ku wada habboon yihiin, ku wada fiican yihiin. Cilaaqada ka dhaxaysana waa islaamnimo. Okay, dadku marka laga tiro badan yahay waxay ka baqaan laba problem. Annaku marka aan sheekaysanayno waan isku imanna fadhiyada muslimka Soomaalida, labada shay waan ka sheekaysanaa. Waxaan ka hadalnaa mushkiladda la dhahdo addawabaan, inaan bulshada ku dhex milanno nala waayo. Waxay dhahdaa afar jiil, afar fac, afar generation bay dadku ku lumaan, lagu waayaa hadday lahayn barnaamij ay ku jiraan. Soomaalida ka soo qaad, waxaan joognaa generationkii labaad. Qaarkeen saddex bay bilaabayaan, laakiin inta badan marka laga dhaqaaqo waa generationkii labaad. Generationka labaadi wuxuu waayey 35% generationkii koowaad wuxuu sitay. Waxaa ugu horreeya luqaddii, waxaa ku xiga habnololeedkii, waxaa ku xiga hablabiskii, waxaa ku xiga visionkii, nolosha sidii loo arkayey. 35% waan weyney.
Generationka kuwa ay dhali doonaan waxay waayi doonaan 65%. Generationka afaraadina wuxuu waayi doonaa siduu u idil yahay diintiisa iyo dhaqankiisa. Wuxuu odhan doonaa awoogay oo waddan ka yimid baa muslim ahaa haddii la isgaari waayo. Marka ta laga baqo waa maxay? Waa addawabaan, in dadka lagu dhex milmo. Laba, waxaa laga baqaa attafasukh, adoo iska jira inaad jiri weydid, adoo iska jiroo iska nool inaad jiri weydid baa laga baqaa. Walidaalika dadka laga tiro badan yahay waxaa la rabaa marka maraaxil bay maraan. Sheekh Yuusuf Alqardaawi raxmatullaahi calayh wuxuu qoray 7 marxaladood bay maraan. Ummad walbaba oo meel tagta degta 7 marxaladood bay maraan. Anuu waxaan ka dhigay 10 marxaladood, saddexaan ku darsaday, anaa ku darsaday. Toddobada uu sheekhu sheegay baan inagu akhrinaya horta. Wuxuu idhi kow, marka ugu horraysa ee waddan la tago, Maraykan baa la yimid, Kanada la tagay, Australia la tagay, Yurub baa la tagay, way tageen dadkii. Waxay dareemaan ashucuur bilhuwiya, waxay dareemaan ahaantoodii, identitygoogii inay halis ku jirto. Marxalat alkhawf, shucuur way dareemaan. Maxay ka fikiraan? Saddex shay: miskiid han dhisanno, labo, dugsi han dhisanno qur'aan, saddex, meel aan isku aasno, qabuuro aan samaysanno. Saddex bay ka fikiraan. Waxaa yaab leh, Soomaalidu Minnesota joogtaa saddexdii weli may dhaafin. Miskiid han dhisanno, dugsi han dhisanno, qabuurina waa marka weli wadna la dhamayn kari lahay, qabuurana han dhisanno. Waa saddex. Labo, marxaladda labaad waxay dhahdaa marxalatu listiiqaad, waa la baraarugaa, waa la kacaa. Dad baa kaca, dhahdeen waryaadaheen halisaa lagu jiraa, masaajiddaa laga hadlaa, istiiqaad, hurdaa laga toosaa. Saddex, marxalatu taxaruk, waa la dhaqaaqaa. Maxaan samaynaa? Maxaan yeelaa? Qaar baa dhanka luqadda u dhaqaaqa, dhaqanka u dhaqaaqaan, diinta u dhaqaaqaan, qaar baa iskuullada u dhaqaaqa, qaar baa waddankii ku yaaca, baxsada, way baxsadaan, Soomaaliya tagaan, Suuriya la tagaa, waxaa la tagaa meesha la dhahdo Masar, Turkiga, waa laga soo noqdaa, waa la sii noqdaa. Taxaruk, movement baa la galaa. Marxaladda afraad baa la galaa, wuxuu u bixiyay marxalatu tajamuc. Artolkayo aan is urursanno, waa la soo urursadaa tajamuc. Maxaa la isku soo urursadaa? Fikrad. Haa, suufiyiinta is urursada, salafiyiinta is urursada, ikhwaana muslimiinka is urursada, tabliiqa is urursada, reer hebel baa is urursada, reer dhagax baa is urursada, reer qurac baa is urursada, masaajid baa la isku yimaadaa, waa la is urursadaa. Maxaa dhaha? Marxalatu tajamuc watajmiic. Shan, marxalatu albinaa, waxbaa la dhistaa, institutionna la dhistaa, muasasaad. Alxamdu lilah, jaamicad baa la sameeyaa, iskool baa la sameeyaa, madrasadaa la sameeyaa, xadaanaad baa la sameeyaa. Lix, marxalatu tawtiin, waa la degaa. Waryaa, wax laamaya ma jiree, waddankan han degno. Marxalatu tawtiin. U taga shucuubta Hindida matalan, dadka Hindida ee muslimiinta u taga, way degeen waddanka, ma dhaqdhaqaaqaan. Turkida u taga, ma dhaqdhaqaaqaan. Socda waxaa u tagtaan dadka muslimiinta ee shalay yimiday Bosniyaanka, ma dhaqdhaqaaqaan, way degeen. Toddoba ugu dambaysa wuxuu yidhi marxalatu tafaacul, bulshaday la falgalaan. Annaga qaarkeen waan la falgalnay. Marka aad maqlaysid Kongareska Maraykanka, laba qofoo waaweyn oo muslimiina ku jirta, markaa labadaa qof ku jiraan tafaaculay sameeyeen. Waxaa jira jaamicadaha maanta mudaharaadada waaweyn ee ka dhacaya ee Gaza loo samaynayo, dhallinyaro muslimiina active ka ah. Maalin dhowata diraasaa la sameeyey, waxaa yidhi dadka activeka waa saddex qolo. Waa lacagleyda Maraykanku dadkay dhaleen, dhagaha taagayaa, dadka ay dhaleen xoololeyda waaweyn ee Maraykanka, ubadkoogii baa waxa wada. Waa beritoole Maraykan dadkii ka talin jiray weeyaan. Labo, waxaa wada dadka activistka la dhahda bidixda fog, bidixda fog ee dimuqraadka ayaa wada. Saddex, waxaa wada dadka usuushoodu muslimka tahay oo baraarugay oo isgartay, war ila muslim baad ahaydeen, waxaa layna waa muslim. Saddexdaa qola wadaan. Anu markaa saddexdaan ku daray nin sheegaya, waxaan ku daray marxaladda shucuur Bilhuwiya inta uu qofku dareemin identitygiisa iyo hawiyadiisa, maxaa ka horeeya? Marxalatu sadma. Qofka shock baa ku dhaca, uu sidiraa ab, war meesha maxaa ku keena? Markii hore uu soo ordayey, siduu u soo ordayey meel waxaa jirtaa halkan Mexico, maxaa dhahdaa, derbiga, derbigaan ka soo dhacay buu ku leeyahay. Qofku wuxuu ku leeyahay derbiga yaan ka soo booday. Wuu soo ordayey, wuxuu soo maray Turkiga, wuxuu ka soo qaatay visa been ah, wuxuu soo maray Amerikada koonfurta oo dhan, wuu soo lugeeyey, lugaha soo murxay, wuxuu yimid halkan. Markuu deri ka soo booday uu halkan soo yimid, uu alxamdulilah yidhi, Maraykankii baa ka yidhi, maxaa soo doontay? Waaqicii buu arkay, war maxaa soo doonay? Laa xawla walaa quwata yaa bari cesho. Marxaladdaa maxaa dhadaa? Marxalatu sadma. Sadma way istaabatay. Taas yaan ku daray. Waxaan ku daray marxalatu alkhawf min almustaqbal. Waxaa ku xigta markaaba mustaqbalkaad ka cabsataa. Waay oo haddana meesha ku dhinto ka warran, ciyaalkaygu say noqon doonaan, diintaygu say noqon doontaa? Saddex, marka la dhammeeyo tii tafaaculka, sheekhu muxuu yidhi? Waxaa ugu dambaysa dadka in lala falgalo. Waxaa ka dambaysa, anigu waxaa idhi, marxalatu almushaaraka, participation, in nolosha la participation. War meesha ka tagay mayne annagu muslimiinta maxay ku participation? Doctor Cabdilmajiid Annajaar waa faqiih weyn oo mufakiro Tunisi ah oo London ku noolaa muddo bar, waa faqiih weyn, waa min aclam innaas, dadka cilmiga diinta Islaamka ugu horreeya ku jira, waa mujtahid. Kutub wuxuu qoraa fiqhu tanziil, sidee diinta loo dhaadhiciyaa fiqigeega. Wuxuu ninkaasi yidhi mushaarakadeenu waa saddex qiyam gaalada ka baaba'daan annaku haynaa, qiyamka qoyska oo kale, qoyska, qiyamka xadaariga, dadnimadii annaka haynaa, waan ku daraynaa, waa mushaaraka. Labo, waa mushaaraka, waxaan haynaa dhaqdhaqaaq ka badan. Dadku way daaleen, reer galbeedka waa la yara daaleen, annagu weli maan daalin, waan cusub nahay, baqbaqbaq baan haynaa, waan ku daraynaa, waa mushaaraka. Ta saddexaad ma taqaanaa? Maya. Ta saddexaadi waxa weeyaan waxa diinteenna ku jira oo ay u baahan yihiin oo ruuxda ah yaan ku daraynaa. Akhiiran, way noo socon doontaa duruus, way noo socon doontaa. Waxaa jira mushkilaad marka dadka dhulkan degan haysta oo saddexa. Mushkiladda kooda, mushkilaadka diiniga iyo fiqiga, waa mushkiladu waaweyn. Matalan, su'aal baa jirta la dhahdo: dhulka gaalada ma la degi karaa? Ilaa imika way taagan tahay. Dhul gaal ma la degi karaa? Su'aal baa ka dhalatay: dhulku ma gaal baa mise waa islaam? Horta dhulku muu gaaloobaa mise uu islaamaa? Marka su'aal kalaa ka dhalatay: maxaad uga jeedaa dhul gaal? Maxaad uga jeedaa dhul islaama? Qur'aanku wuxuu idhi ka hijrooda meesha dadka lagu dulmo, u hijrooda meesha aan dadka lagu dulmayn. Muu odhan meesha islaamka u hijrooda, la la, qur'aanku ma qorno ka baxsan meesha dulmiga ah. Maka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay addaalimi ahluha, qaryadii dulmaysay dadkeega. Ardulxabashana nebigu wuxuu uhi taga Etoobiya fa ina biha malikan caadila, boqor caadilaa jira oo dadka dulmin. Etoobiya kufriyaa la yimiday, Maka oo aqdas ardullaahina waa laga tagay. Marka su'aashaa ba isweydiiyeen. Su'aal kale: ma ka shaqayn karaa warshadda samaysa khamrada, sharaabyo kalena samaysa? Ma ka shaqayn karaa? Su'aal kalaa imatay: ma ka shaqayn karaa maqaaxi qadimaysa khinziir iyo khamri, cuntadii kalena qadimaysa? Ma maydhi karaa weelashii lagu soo cunay khinziir, doofaar? Ma maydhi karaa, ma dhaqi karaa? Maya. Ma fadhiisan karaa meesha lacagta lagu qaadayo oo waxa la soo cabayna khamri iyo ay tahay doofaar iyo cuntooyin kaloo fara badan? Maxaa xukun u yaalla qofka aan muslimka ahayn hadduu islaamo? Maxaan ugu jawaabaa? Hadduu iga dhahdo galab wanaagsan, waa galab wanaagsan. Lakiin hadduu assalaamu calaykum iga dhahdo, assalaamu calaykum sheekh, hadduu kaa dhahdo, maxaad odhanaysaa adiguna? Ma wacalaykum assalaam baa dhihi, mise waxaad odhanaysaa qaar dhahdaan wacalaykum wacalaykum unbaad dhihi? Maxaa dhahaysaa? Waxa weeyaan, maxaan dhihi karaa marka ay ciidayaan ciiddooda? 25-ka Disembar bay ciidayaan. Aniga ciidda ugu yimaadaa wuxuu igu idhahdaa ciid wanaagsan, miskiidka noogu yimaadeen. Jaarkayga wey, maxaan dhihi karaa? Ma ciid wanaagsan? Markaa ma Nebi Ciisaan qiraya?
Inuu yahay inanka Ilaahay, maxaan dhihi karaa? Marka aan tagno maxkamadda, aan dowladda u sheegno Maraykanka amba Canada inaan aniga xaaskaygu isqabin, ma talaaq baa mise maha talaaq? Isla markaasina haddana aan wada nool lahay. Waxaa ka mid a guurkii aan isu guursayno gaalka hortiisa, ninka gaalka Ameerka ama gaalka ku socdae, ma zawaaj sharciya mise waa maxay? Haddaan gabadh u guursado inaan waraaqada ku hela, ka waran? Oo niyaddeeda ay ku jirta maalintaa waraaqadaha heshidna tan waa fasaxaysaa, laakiin waan u guursaday inaan waraaqada ku helo, ka waran? Su'aalahaasaa la isweydiiyey. Waxaa jira su'aalo ijtimaaciya. Ma ka shaqayn karaa baan ribo wey? Ma ka shaqayn karaa? Ma ka shaqayn karaa shirkadaha caymiska? Ma ka shaqayn karaa mu'asasaadka kale ee institutionada maaliga ee ribada ku shaqeeya? Ma iibsan karaa guryo baan ka shaqaynaya ribo lagu qaadanayo? Su'aal kalaa jirta dhinaca siyaasadda. Muslimku ma ka qayb gali karaa camalka siyaasiga ah? Ma noqon karaa nin siyaasiya muslimku? Muslimiintu ma ka qayb gali karaa doorashada? Maxay samaynayaan maanta? Imtixaanka ugu adagay maanta ina sugayaa, akbar imtixaan dadkiina Maraykanka wuxuu sugayaa doorashada soo socota. Waxaad kala dooranaysiin laba wada khadhaadh: odaygii Falastiin Israa'iil raacay ee Falastiin burburiyey ee hubka u geeyey waa Biden, iyo kan yidhi markaan soo koro meesha imaado waxaa qabsada Falastiin dhag ha laga warhayo. Maxaa magaciisa muxuu ahaa? Trump. Labadaas baa ina hor imanaysa. Adiguna waad sidataa bahalkaagi. Saddex baa ku hor imanaysa. Ma gurigaas ka fadhin midna dooran maysid? Ma waxaad odhani labadan keebaa yara labada waa khadhaadhe, kee in yar khadhaadhkiisu khadhaadh yahay? Waa cilmi fiqiya, waqtigaan ka hadli doonaa insha Allah, way ku sugaysaa. Waxaa kaloo jirta ahdaafta aan leenahay sideen u samaysanaa oon uga qayb galnaa siyaasiyan, sideen u samaysanaa awood. Waxaa la isku waafaqay siyaasaddu waa awood, tira ma aha. Siyaasaddu tira maaha, waa awood, waa power. Powerna waa la sheegay, markaan ka hadli doonaa sideen u helnaa powerkaas. Siyaasaddu ma marka shantii sano, 4 sano mar uun doorasho la tagaa, mise waa wax laga soo shaqeeyo ayaanta doorashadana la xaqiijiyo? Waxaas oo dhan ayaa ina sugaya. Marka soo waxaa kuma hadal jawaabahaygii aawa. Waxaana rabnaa inaan xal keenno, maaha inaan iska sheekaysanno, ma haasaawayno, fadhi ku dirir maaha, solution baan doodoonaa. Waxaa jirta labadan kelmadood ee tawxiidka, laa ilaaha ila Allah iyo Muxamadun rasuulullah, maxay ka dhigan yihiin? Laa ilaaha ila Allah macno koobaad ay leedahay waxa weeye waa ikhlaas. Ilaahay keligii baan caabudaynaa. Muxamadun rasuulullahna maxay ka dhigan tahay? Waxaan ku caabudaynaa jidka uu noo sheegay Nebi Moxamed.